Magaaladu maayarka ka ahay inay madoobaato oo miisaaniyadeedu ay 16 tahay, wax allaaliya wuxuu kusoo kordhiyey 12 sannadoodna aanay jirin, dee isagu ummadda ha uga jawaabo. Taasi waa taa. Dad badan baa waxay commentiska igu soo qoreen ama fariima igu soo direen, leyrka waxaa le maayarka Berbera, dadkii reer Berbera caynkaa leh, leyrka waxaa leh maayarka Berbera, iyagaa leh. Marka adigu weriyaa tahay, barnaamij samee, dictative ka duub. Berberi waa tano 120 kilomitr bay ku jirtaa, soo duub, xaqi raadinteeda ummadda horkeen. Ilain waxaa loo baahan yahay barnaamijyada noocana, ummaddii baa cabanaysa oo hadlaysee, inay xaqiiqda aad ummadda hor keentaan. Shacabka reer Berbera, dee shacabka reer Jabuuti baa la yidhahdaa dulmiga way ogolaadaan, waxa kama duwanidun baan leeyahay. Dowladdu leerka Berbera iyo biyaha Berbere ummaddu leedahay markay yidhaahdeen waxaan xaq uma lihin, maxaa qofka leerka looga jaray? Taa waxaan leeyahay leyrkii Berbera ha lagu celiyey gacantii dowladda.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa xaalad culus wajahaysa sanadihii u dambeeyey, xaaladaasi oo la xidhiidha laydhka magaaladaasi. Haddaba magaaladan oo dhaqaale aada u tiro badan uu ka soo baxo, haddana waxaa jira in dhaqaalahaasi aanu magaalada dib ugu noqon, iyadoo arrinta laydhkana ay tahay mid soo noqnoqotay oo waxba laga qaban kari waayey muddo dheer. Haddaba siyaasiga Nuuraddiin Diini oo isaga laftiisu ka soo jeeda Berbera ayaan hordhigay su-aasha ah waxa magaaladan iyo leydhkeeda kala haysta muddada dheer ee wax loogu qaban laayahay, bal hadda inta isaga ogaashihiisa.
Badro, waan ku saxee, dee kama soo jeedo Berbero keliya. Nin ballaaran baanoo Tog Dheer iyo Saaxil iyo Maroodijeex baan ka soo jeedaa.
Waayahay.
Weliba Maroodijeex baan ka sharaxanay anugu. Degmadeeduna waa Dacar Budhuq. Goboladaasoo dhanna waan deganay. Su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima. Abwaankii weynaa Cali Caateyaa wuxuu yidhi, ama wuxuu lahaa riwaayad la odhan jiray Timacadda lagu dhigay, ruqa nin li dabada haya ma kacdo. Qaran madaxdiisu ay rifayso ma guuleysanayo. Niyow dhibaatada ugu weyna jirtaa waxa weeye nidaamkii dowladeed waxaa looga faa'iidaystay nidaam ganacsi oo dhaqaale. Iminka wararka soo baxaya waxay sheegayaan leyrka Berbera inuu ka ganacsanayo maamulkii degmadu. Waa ayaan daro. Waxaa haddaba iga sii daran dee xukuumadda dalka ka jirta ee taa aqbashay. Sidaa markay tahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi qiimaha leyrka waan jabiyey, waa lagu diirsaday, waa ku taageernay, iminkaanu ku taageersanay. Madaxweynaha wax kastoo wanaagana waa lagu taageeraya, anu koo baan ka nahay. Waxaygu maaha mucaaridadu, waa in wax la saxo, maaha maagisun, waa in wax la hagaajiyo. Maanta madaxweynaha waxaan ka codsanaya, madaxweynaha aniga Berbera markay noqoto, anigii madaxweynaha iga sii xiga. Madaxweynaha waa laga soo doortay, isagoo xildhibaanaa loogu soo codeeyey, bulshadiisa ugu badan baa ku nool, degmooyinkiisa iyo dadkii uu ka soo jeeday baa degan, ab iyo abtiba wuu degan yahay, waa halkuu wax ku soo bartay, waa nin reer Calaaculaa, waa nin reer Sheekh, waa nin reer Go'da Weyn iyo reer Go'da Yara, waa nin reer Berbere ah, waa nin maxay tolay reer Burco Sheekh oo reer Barwaaqa ah oo reer Daaroola ah oo reer Daruuraha ah, waa nin reer Batalaala ah. Magaaladiisii baa haddaba ooyeysa oo xalay indhuhu baktisan yihin. Waxay u baktiysantay magaaladiisii wax kale ma aha, waa in leyrkii ay dowladdu lahayd ganacsata gacanta ku hayso. Fadlan oo fadlan madaxweyne, leyrkaa gacantii dowladda ku soo celi, yaan laga macaashin ganacsato, yaanay dadka ku noqon goofanayaale. Madaxweyne, maanta adigu xilkaa saaran yahay, uga gurma baan leeyahay shacabka reer Berbera. Dee shacabka reer Jabuuti baa la yidhahdaa dulmiga way ogolaadaan, waxa kama duwanidun baan leeyahay. Maanta warbaahintii Berbera xafiiskooda mid kamida baa xidhan baa la yidhi, layr la-aantiina biyo la-aan baa kusoo biirtay. Warbaahintii Xoogsada Media biyihii baa laga jaray baa Bedrow la yidhi. Waxaana looga jaray, maxaad u sheegteen biyo la-aanta ka taagan Berbera? Inaad erseen ugu noolaanayn haddii dadkii la xidho kow, haddii miidiyihii si madax bannaan looga hadli kari waayo laba, haddii qofkii awood dowladeed lagu cunaqabatay saddex. Iminka Burco ayay ka taagan tahay arrintani Bedrow, Hargeyso keliya maaha. Shirkada Heeka laydhaa Ayaa leyrhkii Burco keligeed u shidantay. Qofkanoo ganacsatay hadduu israahdo soo gal, dowladdii baa odhanaysaa hagelin. Maxay dowladdu ganacsigan uga ilaalinaysaa? Waa arrin khatara. Badrow, aan dhamaysto. Adiga laftaada ha baqan, barnaamijka sii daa. Inaar shirkad la yidhaha Nuur ama Alnuur ayaa kharash garowday, dhaqaalay gashay, Burcay doonaysaa inay leer u shido. Dastuurkeennii baa ogol free market. Dowladdii baa diidan in leyrkii labaadee Burco la shido. Waa maxay sababtu? Nin baa wuxuu dhaliilay weriye ah shirkadda Dahabshiil ee toonaha soo saarta. Halkii lagu odhan lahaa inta warqad loo geeyo, kaalay eedantan aad nagu eedayn soo difaaci, waa laba ganacsiye, waa la xidhay, waa weriye Shifo. Dowladdu maxay ugu xidhaysaa? Waa la dhaliilayaa, waxbaa laga sheegayaa, waxaaga caddee baa la odhanayaa. Dowladaha hoose iyo wasaaradda caafimaadka iyo quality controlku inay laababkooga tagaan bay tahay, inay waxaan xaqiijiyaan bay tahay oo halkan la eego. Badrow, inankii waa la xidhay, raaligelin baa lagu qasbay inuu soo qoro. Qofkii markii la xidhay waa kii soo qoray. Marka anigu waxaan isweydiinayaa, dowladdu maxay ganacsatada ugu cabiidinaysaa shacabkeedu? Waa su'aal, ha nooga jawaabto ee loogu xidhayaa. Dowladdu leerka Berbera iyo biyaha Berbere ummaddu leedahay markay yidhaahdeen waxaan xaq uma lihin, maxaa qofka leerka looga jaraya ee biyaha looga geliya? Waa xuquuq ummadeed oo dastuurku siiyey oo ummadnimadu siisay. Iyana waxaa loo baahan yahay intaa dadka looga jawaabo. Markaa niyo Berbere leerkeedu dulmi baa ka jira. Warshadu goobta taallo dowladdaa leh, xarkaha dowladdaa leh, mashiinadu waa kuwii dalka aynu ku qabsanay ee Maxamed Siyaad Barre ku dhaxalnay, qaarkood ayay ka soo bilaabmeen. Haddii kuwii xumaadeenna kuwaasun baa lagu bedelay. Dhaqaalihii laga soo saaruu bay ka soo jeedaa. Solartii ugu dambeysay ee 7.5 megawatt-ka ahayd Imaaraad baa inoogu deeqay. Siduu shacab ugu shaqaysan karaa waxan ummaddaa leh oo ummadduna uga midoobaan kartaa? Berberi waa magaalada la aqoonsaday. Waad yar degdegaysaa, aan dhameeyanta. Waa magaalada la aqoonsaday, waa magaalada adduunyadu ay soo eegeyso. Nin baa wuxuu igu yidhi leerka Berbera waxaa loo baktiinaya inaanay Xuutiyiintiina soo bidhaamin, dhishkana soo hor saarin. Markaasaan idhi, oo gantaalaha Iiraan ridayso ee afarta goyo shanta boqolaha ma leerkay eegtaan? Caqliyadda dadkiina saas u fikraysaa, saasaa loo baktiinaya oo siyaasad bay yidhahdeen. Kowdha markaa inaad er maaha Berbera madaxweynuhu waa gobolkiisii dowladdii Siilaanyo oo madaxweyne ku-xigeenka Sayliciga halkan jooga hogaaminayo oo Cabdirasaaq Khaliif ka mid yahay oo Bashiir Cabdi Xariir ka mid yahay ayaa Berbera qabtay 2015-kii. Leyrkii dowladda ee Daahir Riyaale gacanta dowladda ku soo celiyey intay dib uga saareen ayay private ku celiyeen. Badrow, runtaan ka sheegaynaa, waa bishii February. Inanta layaa Roode Axmed Yaasiin ee komishankii xuqalisaankii hore, guddidii hore ka midka ahayd ee ku jirtay ayaa maalintaa ka qaylisay. Raggii way joogaan, Bashiir Cabdi Xariir weydii, Cabdirasaaq Khaliif waa kii goostay, Saylici waa kan. Hala soo celiyo gacantii dowladda. Guddi buu saaray Siilaanyo intuu u diray, soo garamaysid. Markaa waxaan leeyahay leyrkii Berbera ha lagu celiyo gacantii dowladda.
Maamulka dowladda hoose ee Berbera ayaad ku eedaysay inay arrinta ka dambeeyaan, maxaad ku caddaynaysaa?
Badrow, anigu maamulkii dowladda hoose Berbera kumaan eedan, aan ku saxee. Laakiinse waxaad ogaataa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ogaataa xeerka ismaamulka goboladii degmooyinka, xeer number 23. Waxaad ogaataa dhammaan qawaaniinta ay ku shaqeeyaan.
Hadalkaagii hore waxaad ku sheegtay degmadu inay ka dambayso.
Waa kuu soo wadaa.
Marka maan dowladda hoose ahayn
Ha degdegin, maan odhan aan degdegin. Waxaan ku uri waxay mas-uuliyadda siinayaan oo leyrka magaalada iyo biyaha mas-uulka in biyo sugan iyo leyr sugan la helo dowladda hoose Berbera. Iyadoo keliya maaha, ta Hargeysa, ta Burco, ta Gabiiley, ta Ceeri Gaabo, magaalo kasta dowladaha hoose iyagaa keli waajibaadkoodii yahay. Waa qodob. Waxaan u imanaya su-aashaadii weydiisay. Shalay toole ayaan bulshada qoraal la wadaagay. Waxaan ku uri, war horta leerka Berbera yaale? Su-aasha ilaa imkaan qabaa, anaa dadka weydiinayaba. Dad badan baa waxay comments igu soo qoreen ama fariimo igu soo direen, leerka waxaa le maayarka Berbera. Dadkii reer Berbera caynkaa leh, leerka waxaa leh maayarka Berbera, iyagaa leh. Marka adigu weriyaa tahay, barnaamij samee, dictative ka duub. Berberi waa tano 120 kilomitr bay ku jirtaa, soo duub xaqi raadinteeda ummadda horkeen. Ilain waxaa loo baahan yahay barnaamijyada noocana. Ummaddii baa cabanaysa oo hadlaysee, Inay xaqiiqda aad ummadda hor keentaan. Marka shacabkii reer Berberi iyagaa leh, anugu ma lihi, isagaa leh. Isaguna dee ha iska beriya, waa kana wuu joogaayey. Midda labaada kale waa mas-uuliyaddiisiidii magaaladu maayarka ka ahay inay madoobaato oo miisaaniyaddeedu ay 16 tahay. Wax allaaliya wuxuu kusoo kordhiyey 12 sannadoodna aanay jirin. Dee isagu ummadda ha uga jawaabo. Taasi waa taa. War maanta Batalaale hadda Cilmi Boodhari hadduu soo noolaado oo caashiqii Cilmi Boodhariye Batalaale dib aynu soo celino, uu naxayaa markuu Batalaale arko. Carruurtaada ma geen kartid. 2012 ilaa maanta maxaa laga qabtay? Ma sheegi karaysid. Cabdallah markuu maayarka ahaa garoonka sameeyo dhalinyaradu ay ku ciyaarto ee Somaliland Berbera ka martido ee dowladda hoose Hargeysi Berberaan ujeedaa, wax laga martiyo ma sheegi kartaa? Oo Berbera ma ku taalla? Miisaaniyaddeedu waa 16 milyan, waana xaafadda Sheekh Madar oo kale. Haye
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.